Mala maqlaya? Waay, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War aad iyo aad baan islaamaya meel wada joogtaan. Suldaankii oo soo noqday ma soo qabanay dadka, ma soo qabanay. Shaashada horta garaaca, shaashadan aad u garaaca. Warar badan baan ka hadlayaa. Arrinta Jabuuti waa ka hadlayaa, diyaaradda sababta loo eriyeyna waa ka hadli doonaa, warar kale oo macnaha jirana waa ka hadli doonaa. Way soo dhawaada. Horta aad iyo aad baan islaamayaa shacabka i daawanaya meel walba iga daawanaysaan, shacabka Soomaaliyeed. Shaashada garaaca, sii gudbiya, sii gudbiya. Waa ka hadlaya, wax badan baan ka hadlaya caawa. Waayahay, diyaaradda Air Jabuuti ee la eriyey miyaa lagu degdegay mise sax bay? Qodobka waa dul istaagaya, toos baa dul istaagaya. War mala maqlaya? Ha, waa sii daynaya. War badan baan haya caawa, waa habeenada ma soo gelin. War badan baan haya, warar badan oo update, the last update aan meelo badan kasoo akhriyay baan hayaa kala duwan oonay dadkan TikTok jooga aanay haynin, ka war haynin, maadaama nin aqoon-yahanay meelo badan baan kusoo akhriyay. Israa'iil dhinaceeda waxbaan kasoo akhriyay. Waa soo dhawaada dad salaamaya. Shaashada tap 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 tap, sii gudbiya. Okay, aad iyo aad. Horta dadku waxay iga codsanayaan diyaaraddan la eriyey maxaa loo eriyey? Xukuumaddu ma ku saxan tahay? Xukuumaddu way maqlaysaa soo maanta? Codka caadi may, codku caadi may, codku waa caadi soo maa? Ya war waa ku salaamaya, waa ku salaamaya dhammaantiin. Shaashadana garaaca si fiican baa wadan. Waa imirkaad baa leeyahay dadka soo gaadha. Way waan bilaabaya. Warar badan baan hayaa, warar badan baan hayaa. Diyaaraddan waa falanqayn doonaa, anigu saan u arkana waan sheegi doonaa sababta loo eriyeyna. Dee maxay ka soo qabsanaysaa? Nuu dadka markiiba ay soo qabsanaya maxay ahayn? Dadka moderatorka iyo haya ciyaarta iga daaya, please. Dadka ha soo qabanina, u yara kaadiye, u kaadiye, please, just wait a minute. Isu isu, Allah yahdikum, Allah yahdikum. Shaashada tap tap tap, si gudbiya. Aad iyo aad kor soo qaada bandhiyaa war nin dhulbaantiin waa waxba markaa hadlaya caawa. Hawa ka hadlay. Waqti badan ma hayo. Waxaan rabaa inaan 30 minutes ku jiro iskaga bax meesha. Haddii kale meesha waa lagu waashaa. Haddaad in badan ku jirto TikToka waad ku waalanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan wixii ku jiro markaas warku hadduu ku dhaafo waa saa kugu dhaafo wey, sidaa uu kugu dhaafo wey. Nimanka waa la ilaabay, keeba la ilaabay? Faysal Cabdi Watamiya maxaabiista waa soo daynaya insha Allah, waa la soo daynaya. Nimanka waa la ilaabayba. Adigu kuwaad sheegaysaa warkii ii soo qor, kuwaad sheegaysaa korobkala buuxsashada garaac baqiyaama miya? Wallaahi waxaa idinku soo socda haddaa ogtihiin, yacni reer Somaliland waxa ku soo socda haddii og yihiin sidanba may ahaadeen. Xaalad xun baa inagu soo socota, xaalad xun baa inagu soo socota. Ya ha, waxaad sheegaysaa maxaabiistii miya? Ninkaas wuxuu weydiinayaa maxaabiistii ku xidhnayd Laasacaanood. Waan iska bilaabaya shaashada garaaca. Israa'iil way ka laabatay aqoonsigii. Ruuxaana maqashiin, Israa'iil way ka laabatay. Hadday dhacdo arrintaas waa qalbi jab weyn. Markaas qalbadaada noo ilaaliya, qalbada reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya waxay soo qorayaan Israa'iil baa ka laabatay aqoonsigii, aqoonsigii waa laga laabtay, waxaasaa dhacay, waxaas waan ku arkay media. Ha naga dhixina please, aqoonsi waa laga laabtay iyo waxaa laga daaya. Arrinta Jabuuti baan ka horeynaya, way waan iska bilaabaya. Horta aad iyo aad baan islaamayaa meel walba ay ka daawanaysaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Tap tap, shaashadda inoo garaaca, yaana ku wada hadlin shaashadii waxaas. Way horta waxaan rabaa inaan ka hadlo horta diyaaradda la joojiyay baan rabaa inaan ku bilaabo. Somaliland waxay si official u joojisay flightkii ka iman jiray Jabuuti. Wiigiiba 4 days buu iman jirtay diyaaraddaas. Diyaaradda waxaa iska lahaa familiga Ismaaciil Cumar Geelle iska lahaa. Lacagtana Ismaaciil Cumar Geelle horta qaadan jiray. May ahayn diyaarad reer Jabuuti ay wada leeyihiin oo faa'iido ay dadka kale ka helaan ma ahayn. Waxay diyaaraddu waxa faa'iido ka heli jiray waa odayga Ismaaciil ee habaarka qaba. Ismaaciil baa ka heli jiray iyo faamiligiisa, Khadra Xaydiil, isaga iyo caruurtiisa ayaa diyaaraddaa iska lahayd la joojiyey. Somaliland waxay u cuskatay oo tiri maadaama Jabuuti ay ka soo horjeesatay aqoonsigaygii oo aqoonsigii mar habeenkii dee magaranaysaayey, waa kii Security Council, golaha ammaanka, waa kii ka hadlay, waa kii yidhi magaranaysaayey Somaliland ma aqoonsanin. Maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu diiday aqoonsigii Somaliland, reer Habeenkiina wixii uu sameeyey ay arkayseen. Horta xiriirku waa yaro xumaaday. Xiriirkii markaa wuxuu ku bilaabmay in safiirkii Somaliland loo yeedho, oo Somaliland safiirkeedii Cabdilaahi Cukuse u yeedho, tay tiraahdo ka soo bax Jabuuti. Jabuuti wuu ka soo baxay. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yeedhay isaguna safiirkiisii meesha u joogay buu yeedhay, kii caytami jiray berigii ay Faysal Cadaawar islaayiin, kiibuu isaguna u yeedhay. Waa la kala joogaa markaas, safiir iyo safiir. Okay, maxaa markaa xigay? Diyaaraddu dadka horta diyaaradda horta dee faa'iiday ku qabnay inaguna Jabuuti si saxaynu hadlaynaa ma og. Dee safaarad bay ahayd, safaarad macnaha tan Jabuuti safaarad bay ahayd, laakiin Hargeysata ka furnayd ma ahayn safaarad. Waa consulate baa lahahdaa, consulate baa lahahdaa. Waxa weeye maaha safaarad sax maaha. Waay diyaaradda Jabuuti faa'iiday ku qabnay, iyaguna faa'iidaynu ku qabnay. Faa'iidaynu ku qabnay waxa weeye inay Jabuuti ka soo raacno, Hargeysa ay timaado. Iminkaan waxaan salahaa Jabuuti aad soo raacday, diyaaradda Jabuuti masalaa ka soo raacday, diyaaraddu waa taa la joojiyey. Cabdiraxmaan Ciro meel walba intaad shaashada ka saarto oo diyaarad walba joojiso ayaan wax kale la keenin. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro inaan saddex karbaash ku dhufto doonay malaa. Maxaa diyaaradda u joojisay? Maxaa diyaaradda u joojisay? Wax walba degdegiina ciiddaa ka batay, wax walba hala joojiyey. Israa'iil baa naaqoonsatay, Soomaaliya ma la dagaalamayna, halkan ciidan baanu keenayna. War waxna waa waali weyn, caqli ma lihi. Idooro miya? Idooro caqliga hogod ka gaarqabto. Be smart new, dad maskax la noqda, degdegan iyo damdamtan joojiya. Diyaaraddii iminkaas lahaa Jabuuti aduu raacay, waa kaa caawa la joojiyey. Waay, diyaarad ma noo haysaa? Maxaa la soo qoriyay? Waay, horta diyaaraddii waa la joojiyey. Markaa waxa weeye diyaaraddaas 3-4 cishay iman jirtay dalka. Dad bay soo qaadi jirtay, dad xajka ka imanaya, qaar Jabuuti ka imanaya, qaar meel kale ka imanaya ayay soo qaadi jirtay. Diyaaraddii waa la joojiyey. Turki baa. Maxaa haddana bedelkeeda maxayn haysanaa? Diyaaraddii haddii aad joojisay, Cabdiraxmaan Cirro, maxaad noo haysaa? Turkish Airways ma noo haysaa? Dubai Airways ma noo haysaa? Jabuuti diyaaraddaas meeshay ka baxday waa in la buuxiyaa, waa in la buuxiyaa booskii ay diyaaraddu ka baxday, waa in la buuxiyaa oo diyaarad kale Cira ciidankii Awdal kala bax baa lagu yidhi. Yaa mariinkaadaan soo wadaay, war badan baan hayaa, shaashadana inoo garaac. Way marka wuxuu weeye diyaaradda horta dad badan baa le waa lagu degdegay, may fiicnayn in dee horta in laga diyaar garoobay Somaliland in ay dagaalanto. Dadkan soo garaacay maxay? Somaliland inay dagaalanto iyo inay arrimo badan samayso waxaa muhiima inay marka hore magaranaysaay ay Somaliland ay samayso. Somaliland waxaa laga rabaa inta aanay dagaal gelin waa inay diyaar garowdaa. If you want a peace, prepare for war. Dagaal waa inaad u diyaar garowdaa kahor intaanad maxay aanad gelin dagaal. Diyaaraddaas markaas haddii Cabdiraxmaan Ciro diyaaradda joojiyey, shacabka Somaliland maxaad u haysaa? Diyaarad ma u haysaa Somaliland? Somaliland baa leeyahay, Somaliland diyaarad ma laha.